Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen suxufiyiin Turki ah kadib shirkii G20 ee Indunuusiya ka dhacay. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada ah inuu la kulmo madaxweynaha Suuriya Bashar al Asad iyo xidhiidhka Turkiga uu la leeyahay Suuriya iyo Masar, wuxuu yidhi Erdogan: "Ma jiri karto cadho siyaasadeed weligeed. Marka wakhtigu yimaado, waa inaad fiirsataa oo aad qiimaysaa waxaad samayn karto oo ah cusboonaysiin ku habboon." Erdogan ayaa sheegay in xilligan ay tahay in Turkigu ka fiirsado xidhiidhka kala dhexeeya dalalka xurguftu ka dhexayso. "Waqti xaadirkan, Turki ahaan waxaan dib u eegi karnaa xidhiidhka aan la leenahay dalalka ay dhibaatada naga haysato," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Wuxuu intaasi ku daray: "Waanu samayn karnaa mar kale, gaar ahaan doorashada Juun kadib. Sidaasi awgeed waxaan rajaynayaa inaan sii hayno jihada aan u soconno." Madaxweynaha Turkiga ayaan faahfaahin dheeri ah ka bixinin su-aalaha laga weydiiyey suurtagalnimada ah inuu la kulmayo madaxweynaha Suuriya Bashar al Asad. Hase yeeshee, waxaa la ogyahay in dhowr mar uu hore u sheegay in marka kulankaasi wakhtigiisa uu yimaado uu dhacayo.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.